Shacabka ku nool degmada Doolow ayaa soo dhaweeyey dowladda federaalk Soomaaliya xiriirkii ay u jartay dowladda Kenya. Sida faahfaahintaas uu kusoo diray waryahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Iyadoo un maalmo qura ay kasoo wareegtay dowladda Soomaaliya xilliga ay xiriirka u jartay dowladda Kenya, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Dolo Soomaaliya ee gobolka Gedo ee ka ganacsada qaadka ayaa dhankooda soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo inuu xiriirka u jaro dowladda Kenya. Waxaa kaloo ay carabka ku dhufteen in lacagaha ay ku iibinayaan qaadka ay la garab istaagi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay sheegeen qaadka laga keena dalka Kenya inuu dhibaatooyin baan ku hayo dhalinteena Soomaaliyeed.
Magacayga waa Maxamed Cumar Cusmaan oo ku nool degmada Doolow ee Doolow, Soomaaliya. Aniga gaar ahaan waxaan ka ganacsadaa qaadka. Dadka qaadka uu Doolow u yimaado ama ugu qaad badan ayaan ahay. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ee kala go'ay way ku saxan tahay dowladda Soomaaliya. Qaadkana waa in ay dowladda Soomaaliya qaadka Kenya naga joojisaa. Kenya waxay noo muujisay cadowtinimo jiraace. Kenya waxay dhex galaysaa horumarka annaga iyo muwaadinimadannada iyo israacista Soomaali ayay faragelin ba'an lagu haysaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan dagaaltamaynaa, dagaal baan diyaar u nahay. Wiil baan haraynin, gabar baan haraynin, yaa hataa odayga ayaan haraynin. Kenya waan la dagaaltamaynaa, waan la dagaal. Madaxweynaha Farmaajo go'aanka uu ku dhaqaaqay waan ku raacsannahay, waan ku raacsannahay, mana dib ooga noqon doono. Dowladda Soomaaliya waxaan fariin u dirayaa in aysan ka noqonin go'aanka ay gaadhay. Kenya kama baqayno, waan iska celinaynaa. Soomaaliya maanta waxay leedahay ciidamo lagu faano oo dalka xoogga Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u sheegayaa gobolka Gedo inay ka joojiso qaadka Kenya. Waa kow, waa fariin aan u dirayno. Annagaa ka ganacsanno ma doonayno. Lacagta aan Kenya u diri lahayn ciidanka Soomaalida qaranka ayaan rasaasta ugu gadaynaa. Waa garab
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygaa Dahaba Cabdi Diiriye, waxaan ku noolaa degmada Doolow, gobolka Gedo. Waxaan ka shaqaysanay 20 sano qaad. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan dhiga gebigiisoo dhanba. Sababta yeeshe oo ah waxaa waaye 20-kaas sano oon ka shaqaynay lacagtii aniga Kenya iga gashay. Hadda maanta waxaan rabaa inaan ku taageero ciidanka Soomaaliyeed. Khasaare ayaan ku qabaa intaan ka shaqaynaya, inkastoo ilmahan ku korsanay, marna igu goysay oo liisoo xiray, xaduudka liigu dhibaa oo liigu xoogay oo dhibaato kasta liigu mariyey. Hadda maanta waxaan diyaar u ahay inaan iska daayo.
Xiriirkan diblomaasi Kenya loo goystay aragtay?
Waa dhibka ay noo geysatay Kenya aawadiis baan iska dayni. Waxaan ku taageerayaa dowladda Soomaaliyeed. Ha guulaysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ha guulaysto, weligaaba guulaysto. Kaasna waan daynaynaa. Annaga waxaan kaa rabnaa annaga ilmaha annagana inaadna garab qabato.
Magacayga waa Xaliimo Cali Maxamuud. Waxaan taageersanahay madaxweynaha Farmaajo qodobka uu soo joodiyey qaadka Kenya. Ma rabno mana doonayno Soomaaliya inay israacdo. Kenya xiriirka laga jaro waan ku taageersanahay. Qaad dambe oo Kenya ka imaadana ma rabno, mana doonayno, mana gadayno.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriirka Kenya iyo dowladda ummada Soomaaliya uu jira xiriirkooda waa ku taageersanahay. Marna ma doonayna Kenya inay xiriir dambaan la yeeshano. Silac iyo rafaad iyo dhibaato ayay nagu haysay. Qaadkeedana ma rabna, qashin inay noo keentan doolar nooga bedeli jirnay. Mar dambana nooga imaanay qashinkeeda. Wax alla wixii Kenya naga soo gali lahaa ay Soomaali dhexdeeda ku haysanaynaa, dalkanada iyo ciidankanaga iyo diintanada ku difaacanayna.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somal News, Dolo, Soomaaliya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.